Haddii Jaamac Cali Jaamac uu yahay ama ka mid yahay, sida Siciid Deni uu sheegay, madaxdii Puntland soo martay ama uu yahay madaxweyne hore oo Puntland soo maray, Guuleed Saalax Barre isaguna waa madaxweynaha Puntland inta u dhaxaysa 2024 ilaa 2025. Madaxweynaha Puntland ee 2029-ka la dooran doonana waa in Guuleed Saalax Barre loo tixgeliyo inuu ka mid yahay madaxdii Puntland soo martay.
Siyaasad aan ku jirnay oo isjiijiid ahaa, khaladaad la'aan marna ma noqonaysa. Ay aragtiyaha iska soo horjeeday, Qur-aan iyo xadiis maana kala akhriyeyn, oo aragtiyo iska soo horjeedo oo qof walba ay ula muuqanaysa sida markaa ay saxan tahay, dhinaciisa ay ka saxan tahay ayuu ka shaqaynayay oo taageerayay. Anigu waxaan qabaa mas-uuliyad darrada waxay ka socotay xagga madaxweynaha iyo xukuumaddii markaa joogtay ayay runtii ka socotay. Annagu waxaan ku doodayna waxay ahayd, war sidaan suurtagal maaha. Waxaan rabnaa in qofii cod adiga kugu tolana suurtagal maaha. Waxaan rabnaa doorasho xalaala oo wakhtigeedii ku dhacda oo la wada ogol yahay. In taan ku doodayna intaasay xasan u ahayd. Intaana meel khalad ku leedahay ma garan karayo. Cidda diidanayd oo markii dadkii islaayey oo dhimasha dhacday oo burbur dhacay yidhi waxaan ku soo laabtay waddadii, Madaxweyne Saciid Deni buu ahaa.
Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo shargareeya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u tacsiyadeeyey, Allaha u naxariistay, siyaasi Jaamac Cali Jaamac oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ka mid ahaa wejiyadii siyaasadda Puntland xilliyo kala duwan, gaar ahaan sanadkii 2001. Jaamac Cali Jaamac liiska madaxweynayaashii Puntland soo maray ee xilligan madaxtooyada uu Deni joogo kuma uu jiro. Sawirkan ayaana maalin kasta oo Agosto loo dabaaldegaa. Waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo markii Cabdulaahi madaxweynaha Soomaaliya noqday xilka la wareegay. Jaamac Cali Jaamac kuma uu jiro, waxaana loo tixgeliyaa in madaxweynihii hore ee Puntland ahaana aasaasihii uu isagu ahaa madaxweynihii Puntland laba jeer, mar loo kordhiyey iyo mar la doortay. Waa 1998 ilaa 2001, 2001 ilaa 14-kii Oktoobar 2004, markaasoo u dallacay ama u wareegay ama uu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Deni doodaasuu maanta miidiyaha keenay isagoo sidaan u tacsiyadeeyey. Haddaba haddii Cabdulaahi Yuusuf madaxweyne madaxtinimadii Puntland ee uu xilkeeda hayay 2001 ilaa 2004, sida Deni sheegay, aysan sharci ahayn, oo sida uu sheegay uu Jaamac Cali Jaamac uu ahaa madaxweyne, sidaas si la mid ah muddaxileedkan madaxweyne Deni uu xukunka joogo iyaduna waxay la mid noqonaysaa tii sharci darrada ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf uu ku joogay xukunka. Deni markaas isaga ayaa weerar isku qaaday, isagoo isleh taariikh u samee Jaamac Cali Jaamac, isagoo isla taariikh u samee buu isagu weerar isku qaaday. Seebuu weerar isugu qaaday? Wuxuu weerar isugu qaaday, hadda waxay ka dhigan tahay Jaamac Cali Jaamac oo liiska madaxweynayaasha aan ku jirin hadduu Deni sharciyeeyo, in isaguna uu sharciyeeyey in Guuleed Saalax uu yahay madaxweynaha rasmiga ah. Haddii Cabdulaahi Yuusuf dagaalkii dhex maray isagii Cadde Muuse oo u soo hiliyey Jaamac Cali Jaamac uu dhiig ku daatay, sidoo kale madaxweyne Deni isagoo raba inuu dastuurka Puntland bedelo baa dhiig ku daatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna. Waa lagu kala cararay, dad aan ka yarayn 30 ruux ayaana ku dhimatay, waana laga hor istaagay inuu dastuurkii bedelo. Sidoo kale madaxweyne Deni doorashadiisii uu hadda doorashada ku qabsaday Garowe waxay ahayd mid lagu muransan yahay. Mucaaradka Puntlandna iyaga oo markaasi ka fogaanaya in sidii Puntland uu uga dhacay dagaal sokeeye 2001 uusan uga dhicin ayay Deni u tanaasuleen, oo doorashada hadda uu ku joogo waxay ku eedeeyeen mid musuq maasuq ah, sharci darro ah, xildhibaanada uu soo boobay, hoolkana ay ugu camireen iyagoo ka baaqsanaya in colaad sokeeye ay Puntland ka dhacdo. Yaa ii qiraya? Waa kanaa Guuleed Saalax Barre oo caddaynaya.
Waxaa lasoo maray wadda runtii rafaa lasoo maray oo yani aada u qaab daran baa lasoo maray. In doorashada la aqbalo wadda adag baa lagu soo maray oo aan runtii sahlanayn. Xildhibaanada baarlamaanku say ku soo baxeen duruufteeda waad la socotay. Haddii iyada oo ay waddadaa lasoo maray oo markaan hoolka gallay la kala qaybsan yahay oo dadku kala qaybsan yihiin oo baqdin jirto oo muxuu ahaa bannaanka ciidamadii iska soo horjeeday ay magaalada wada joogaan oo reer Puntland ay dhagax u taagayaan, maxaa ka soo bixi doona? Ninka odaga ahaa meesha uu joogay uusan waxaasoo dhan kala jeclayn inuu soo laabto, in Puntland aysan ka damayn, aysan waxba aysan ugu kala duwanayn. Hadda kursi iyo in la waayo iyo in la helaayo aniga priority badan iima lahayn. Inaan tartanno, bal ugu yaraan yaan Puntland dhib kale sii gaarin oo aysan dhib kale ku dhicin ayaa waxay ahayd runtii waxa ugu weyn oo aniga shakhsiyan runtii ugubaya ayay ahayd. Yani inkastoo aan ku soo soconnay wadda rafa, haddana markaan hoolka soo gallay waxaan aqbalsanayn wax kastoo ka soo baxa inaanu taageerno, aqballo. Taas anigana go'aankayga shakhsiga ah uu ah.
Haddaba simple, si wanaagsan way caddahay. Doorashada Danina waa mid lagu muransan yahay oo sidii Cabdulaahi Yuusuf oo kale xoog buu ku joogaa, sida ay sheegeenna musuq maasuq buu ku joogaa. Markaas waa meesha aan ka idhi, haddii Cabdulaahi Yuusuf xukunkiisii 2001 Novembar ilaa iyo 2004 Oktoobar uu sharci darro ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni 2029 ilaa 2024 iyaduna waa sharci darro, siday qabaan mucaaradka Puntland. Markaas haddii Jaamac Cali Jaamac, sida Deni sheegay, uu madaxweyne ahaa, madaxweynayaasha Puntland soo maray uu ka mid ahaa, Guuleed Saalax Barrana waa madaxweynayaashii Puntland soo maray mid ka mid ah weeyaan. Sababtan Guuleed Saalax Barre ugala soo dhexbaxay musharaxiinta waxa weeye, dee isagaa kaalinta labaad galay. Macnaheedu waxa weeye, haddii qof kale kaalinta labaad geli lahaa, isagaa noqon lahaa. Markaas madaxweyne Guuleed Saalax Barre hadda kadib waxa uu la mid yahay Jaamac Cali Jaamac, waana madaxweynihii Puntland 2024 ilaa 2025. Siciid Cabdulaahi Deni mudaxileedkiisa 2024 ilaa 2029na waa wax la mid ah wixii Cabdulaahi Yuusuf uu xukunka Puntland ku joogay 2001 ilaa 2024. Hadduu musuq maasuq ku joogay, hadduu dhiig daadiyey, hadduu xoog ku joogay, way la mid tahay. Doorashadii haddeer dhiigma ku daatay? Haa. Tii 2001 dhiigma ku daatay? Haa. 60 qof baa ku dhimatay baa la dhahaa dagaaladii Jaamac Cali Jaamac iyo dhex maray Cabdulaahi Yuusuf. Kana 30 baa ku dhimatay, waxba isma dhaamaan, simple. Markaa Siciid Cabdulaahi Deni intuu islahaa ninkan sharciyad u raadi ayuu isagii isweeraray oo isagii duulaan isku qaaday. Afkaaga oo ku fura, afkaaga oo ku xiro oo ku furi waayana waa alla kaago. Ilaahu haa iyo mayana ha naga wada yeersiin. Aad baan idin salaamaya.